Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Haddaan si toosa u galo mowduuca, waxaan sameeyey kanaal aan ugu talagalnay carruurta ama ciyaalka. Mar ayaan idin weydiiyey ra'yigiina ku aadan mowduucaas, oo inta badan, yacni dhowr kun oo qof ayaa ka qayb qaatay codayntaas. Waxaa la isku raacay in ay sax tahay ama ay wanaagsan tahay inaan samayno kanaal aan ku soo gudbinno maadooyin shay, yacni qisas, macluumaad u qalma carruurta. Marka koowaad, carruurta zamanka, weliba gaaraan kuwa maanta nool, markaad wax u soo gudbinayso, qodobka ugu horreeyo ee nagala rabo waa inaan ixtiraamno caqliyadda carruurta, sababtoo carruurtu aad iyo aad ayay u caqli badan yihiin. Waxyaabaha aan dib ka ogaaday dabcan ayay ka mid tahay, oo inteena badan aan ognay, laakiin aad sii xaqiiqsanayso in carruurtu ay aad u caqli badan yihiin, in carruurtu ay cilmi badan leeyihiin. Carruurta maanta moobayladay gacanta ku haystaan, wax kastay arkayaan, macluumo kastaa dhegahooda kusoo dhacayso. Sidaas darteed carruurta maanta haddaad uga sheekaysa diin iyo dawaco, waxay ka dhigan tahay yacni in aad haba yaraatee war ka haynin, aadan la soconin qaabka u fikirayaan iyo nidaamka carruurta zamankan. Kanaalkan oo aan maanta soo geliyey muuqaalkii ugu horreeyey, linkiga kanaalkan aan soo dhigi doono commentiga ugu horreeya muuqaalkan, waxaan ku soo gudbiyey muuqaalkii ugu horreysay sheeko aan alifay, anoo isku dayaya sheekadaas bal qiyam, yacni carruurta inay wax ka faa'iidayaan. Yani waxaa la yidhi carruurta markaad maalan aad rabto inaad canug u sheegto faa'iidada ay leedahay wax akhrinta, inaad ku dhahdo hooya ama aabba wax akhri, wax akhrintu waa fiican tahay, waxaa ka fiican inaad u sheegto sheeko, sheekadaasna ay ka mid tahay dad wax akhrinaayo, carruur wax akhriyey, yacni fii siyaaqi alqisa, qisada ay ku jirto sheekadaas faa'iidada wax akhrinta. Waxaan isku dayay bal inaan maskaxdayda majoojiyo. Waxaan alifay qiso ama aan u bixiyey Amazon, kaymaha Amazon, oo ay qisadaas actor ka tahay ama batal ay ka tahay, batala gabar lagu magacaabo Xafsa, gabar yacni dalkii joogtay, maktabad tagtay, kitaab akhrisay, kadibna kitaabka cajab geliyey, kadibna kitaabkii ku aragtay quruxda iyo wanaagga kaymaha Amazon iyo bahallaha ku nool, kadibna go'aansatay in ay aaddo kaymahaas Amazon. Dabcan waa bidaayo oo yacni haddii xitaa laga yaabo inayna cajabin ama waa un bidaayo. Insha Allah mustaqbalka waxaan isku dayay inaan maskaxda si fiican usii majoojinno, dad kale la kaashado, adinka xitaa qisooyinka aad alifteen aan ka wada qayb qaadanno oo aan ciyaalka usoo gudbinno shay u qalma caqliyadda zamankan aan noolnahay. Diin iyo dawaco iyo maxay ahayde dhuumacsho, waxyaabahaas qisooyinkaas laga soo tegay waxba kama faa'iidayaan carruurta. In sidoo kale aan u soo gudbinno, aan barno waddamada caalamka, aan barno maxay ahayde juquraafiga, taariikhda islaamka, taariikhda caalamka, aan isku dayno muuqaal kastoo soo gudbinno in carruurta ay wax ka faa'iidayaan. Marka kanaalka gala, linkiga hoos ku yaallo fura, ku soo biira, subscribe, carruurtana daawasiiya, bal ra'yigoodana, yacni carruurta markay daawadaan ra'yigoodana isoo gaarsiiya, fikradda ay ka arka, yacni sida ay u arkaan qisada ugu horreyso. Insha Allah waxyaabo kala duwan oo badan baa soo socda. Marka asalaamu calaykum.